Qaramada Midoobay waxay taageertay qaraar ay hore Golaha Guud u hor keentay dowladda Bakistan, kaas oo ahaa in maalin gaar ah loo asteeyo xus caalami ah oo la dagaalanka Muslim nacaybka ah. Maalinta ay bisha Maarij tahay 15 ayay Qaramada Midoobay u asteysay in dunida laga xuso maalinta la dagaalanka Muslim nacaybka caalamka, waana tallaabo laga soo dhoweeyey meelo badan oo dunida Islaamka ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan oo dowladdiisu ay soo jeedisay qaraarkan ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 193 waddan ayaa taageeray qaraarkan iyo xuskan caalamiga ah ee maalintan, iyadoo 55 dowladood oo u badan kuwa Islaamku ay dabada ka riixayeen marka laga tago Bakistan oo keentay golaha. Bakistan waxay ku matalaysay markaa ay qaraarka keentay ururka guud ay ku midaysan yihiin wadamada Islaamka ee dunida. Qaraarka lagu lifaaqay ayaa ku baaqaya in la ixtiraamo diimaha, isla markaana ay maamuladu ka hortagaan cid kasta oo waddo falal ka dhan ah xorriyadda diimaha. Maalintani waxay si gaar ah ugu astaysan tahay xuska maalintii nin Muslimka neceb uu weerar culus ku qaaday masaajida ku yaalay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, halkaas oo uu ku dilay 51 qof, halka 40 kalena uu ku dhaawacay. Weerarada ka dhanka ah muslimiinta ayaa wadamo badan kusii badanayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo maalintan caalamiga ah ee la dagaalanka muslim nacaybku ay qayb ka qaadan doonto wacyiga dadka ee in la ixtiraamo diimaha kala duwan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.